Hawsha adag ee hadda dadku ku jahaysan yahay waxaa ku xigta hawl kale oo iyaduna adag. Halgankeenna midho dhalkiisu wuxuu keliya oo inagu deeqaa wixii dadkii dhintayna u dhinteen, dadka dhaawacmayna u dhaawacmeen. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii wahlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Dhalinyarada SSC ayaa waxaan rabaa inaan halkan laba saddex fariimood oo koob kooban uga diro. Marka hore, qof kasta oo SSC ah, da' kasta oo uu yahay, magac kasta oo uu leeyahay, mansab kasta oo uu leeyahay, waxaa jirta kaalin uu ka leeyahay halganka. Haddii uu qof kasta kaalintiisa buuxiyo, hawsha hortaala reer SSC way qabsoomaysaa. Laakiin haddii qofku intuu kaalintiisii dayaco cid kale u dhaleeceeyo oo iyaduna kaalintoodii dayacday amaba aan dayicine wax uga qabsoomeen. Qof kasta oo reer SSC oo ka mida dhalinyarada SSC khaasatan waxaa laga rabaa inuu buuxiyo kaalintiisa si mug iyo miisaan leh. Gabdhaha kaalin baa la gudboon, wiilasha jiidda jooga kaalin baa la gudboon, kuwa aqoon-yahankana kaalin baa la gudboon. Fariintan kooban waxaan rabaa inaan u diro dhalinyarada SSC meel kastoo ay joogaan. Reer SSC dhalinyaradooda waxaa u taalla hawl adag. Waxaa u yaalla inay cadowga iska xoreeyaan. Waxaa u yaalla inay ka fekeraan siday iyaguna u wada noolaan lahaayeen ee u dhaqnaan lahaayeen, bani aadanka kale iyo derisyadana ula noolaan lahaayeen. Cadowgan in la iska kiciyaa waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaadna waxaa weeye masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna sidii looga fekeri lahaa. Hablaha SSC iyo wiilasha SSC kuwo la mida kuwa kale ee Soomaaliyeed oo sida ay u fekeraan u fekera, sida ay taladooda iyo masiirkooda gurigooda uga go'an uga go'o. Hawsha adag ee hadda dadku ku jahaysan yahay waxaa ku xigta hawl kale oo iyaduna adag. Hawsha adag ee hadda inoo taalla ee in cadowgan meel la mariyo, la muquuniyo, hawl kale oo dadaalkeeda u baahan oo iyaduna adaygeeda leh baa ina hor taalla. Hawshaasi waa in lagu baraarugsanaada sidii aynu innaguna u kala badbaadi lahayn, u wada noolaan lahayn, u dhaqnaan lahayn. Sida uu u nool yahay wiilka kale ee Soomaaliyeed, wiilka kale ee gobollada 18-ka gobol ee kale ee Soomaaliya wiilka ku nooli sida uu u nool yahay, sida uu taladiisa ugu madax bannaan yahay, sida uu masiirkiisa gurigiisa uga taliyo, siday isu maqlaan inaynu isu maqalno, sida ay dhalinyarada kale iyo gobollada kale ee Soomaaliyeed wiilashooda iyo hablahooda isu maqlaan inaynu isu maqalno, inaynu ku fekerno dowlad aynu leenahay baynu dhisannay, dhisanna doonaaye, inaynan meel laba u marti tegin rajadeeda inaan albaabkeeda soo xidhno. Meeshay doonta ha noqoto, soo ha noqoto gobol kale oo aynu ku darsanno, wax aan Soomaali weyn iyo calankaas buluug ah iyo Muqdisho ahayn waa in meel la iska dhigaa. Waa in meel la iska dhigaa wixii aan ka ahayn wax aynu inagu leenahay. Waa inuusan wax inoo cuntamo uusan noqon. Waa inuu noqdaa waxaan inoo cuntamin wax kastoo aynan inagu lahayn. Haddii aynu halgannay, halgankeenna midho dhalkiisu wuxuu keliya oo inagu deeqaa wixii dadkii dhintayna u dhinteen, dadka dhaawacmayna u dhaawacmeen. Oo maxay ah? Inay noqonno SSC maamul madax bannaan inay noqoto. Wixii kale oo dhan waa khasaare. Gobol kasta oo lala midoobo iyo meel kasta oo la aadaa waa khasaare. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, halganka idinkaa askumay, idinkaana iska leh. Siyaasiga iyo dhaqanka iyo qof kasta oo mansab kala sheeganaya halgankiinnii unbuu dhinaca hayaayoo hogaaminayaaye, lexejeclada idinkaa iska leh, lexjeclaysta. Waa inaad mar kasta ku lexejeclowdaan halgankiinna oo ilaashataan. Waa inaad ka fogaataan wax kasta oo dibindaabiyeyn kara ama dib u ridi kara halgankiinna. Haddii ay jiraan, waxaa laga yaabaa inay jiraan dad reer SSC oo ku fekeraya harti ma kala maarmee hal maamul ha samaysto. Reer SSC intaa midna uma dhimanin. Reer SSC hadday u dhiman, hadday iyagoon dhiman bay awoodi karayeen inay ama Hargeysa tagaan ama Garowe isugu lugaduudaan. Laakiin iyagoo dhintay oo dhaawacmay oo mowqifkooda caddeeyey maanta ma joogaan maalintii calaamad su'aasha la dul saari lahaa. Waxaan sidaa u leeyahay, Soomaalida waxay tidhahdaa fiintu waxa soo socday ka oydaa. Dhalinyarada jamaahiirta ee rabta mustaqbalkooda iyo magacooda iyo mansabkoodu inuu noqdo wax ay iyagu leeyihiin, Xukuumad aysan marti ka ahayn oo ay madaxweynaheeda iyo ku-xigeenka iyo wasiirka iyo xildhibaanada dhammaan iyagu leeyihiin. Dhallinyarada sidaa ku fakaraysa ee dhiiggooda sidaa ku shubay, wixii kasta ee kale ee lagu dayaa waa khiyaano. Wixii kasta ee kale ee jeebka dambe ku jira waa khiyaano, waa khiyaamo qaran. Waa inay noqotaa dhallinyarada SSC waa inoo imisalay. Nin baa laga sheegay geel buu soo dhacay. Waagii hore Soomaalidu geela dhicdhici jirtay. Yaa nin geel soo dhacay oo markaa niman baa geel soo dhacay oo nin yar baqayay baa wuxuu is yiri, warar maa hadhow la yidhaahdaa lagu qadiyaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, war waa inoo imisalay, hadhowto waa inoo imisalay buu yidhaahdaa. Oo camal saami qaybsiga iyo xoolaha imisaynu hadhow u helaynaa buu yidhahdaa. Waxaan sidaa u leeyahay, halganka SSC waxa aan ka ahayn inay reer SSC noqdaan maamul madax bannaan, cid kasta oo ku fekertaa fikir xaaraan ay ku fekertay, waana khiyaantay ummadda. Warqaddii reer SSC ku heshiiyeen bishii labaad 6deedii, taas baa bays u ah heshiiska reer SSC. Maxaa ku cad? Inaysan Puntland ahayn, Somalilandna ahayn, horeyna u noqon, haddana noqon doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya, inay yihiin gobol ka tirsan. Wixii aan intaa ahayn waa xaaraan, cid kasta ha ku fikirto. Waxa keliya ee loo dhintay, waxa keliya ee lagu gurmaday, waxa keliya ee lagu dhiidhiyey, waxa keliya oo dhallinyaradii u dhimatay waa intaas. Wixii aan intaa ahayn oo dhan waa fikir xaaraana. Wixii aan intaa ahayn oo dhani waa fikir xaaraana. Marka reer SSC waxaan leeyahay, dhallinyaradu hareeraha ha ka taagnaato halganka socda. Siyaasiyan steerinkiisa yaan la leexin, military ahaanna yaan la leexin. Haddaysan helin cid ku lexe jeclawda oo dhallinyaro ah oo maanta cimrigooda u cusub yahay, oo haddii Ilaahay daayo 30 sano iyo 50 sano iyo 40 dambe iyo 60 sano sii noolaan karta, oo maanta dhallinyaro ahay, hareeraha ka istaagto, hareeraha ha laga istaago. Tallaabada koowaad reer SSC u taalla waa cadowgaas madaafiicda soo tuuraya in sidii la isaga kicin lahaa hagar la'aan. Weliba beesha reer SSC lafdhabarta oo ah ee Dhulbahante waxaan dhihi lahaa, dhanna ha dhuganina, cid kalena waxa ka sugina ee idinku xiniyihiinna fuula. Ciddii kale ee idin garab taagnaataa alxamdulilah, laakiin baaladaymoodka iska daaya. Hebelkaa harti ma soo gurmaday iyo hebelkaa harti xagguu galay iyo hebelkaa harti muxuu qabtay, xaggan inaga dhiga. Xilligay ku hanti huri lahay nafteenna iyo maalkeennaa la joogaa. Haddii aan maanta la hanti hurin, berri waa la caajisayaa. Waxaa caajisi doona wiilka 8da bilood buurtaa saaran. Warku wuxuu ku kooban yahay dhallinyarada SSC halganka idinkaa leh hareeraha ka istaaga. Qaybtiisii saddexaad, laba kaclayntiisii iyo xorayntiisiina waa inaad haddeer u guntataan, u diyaargarowdaan sidii aad nimankaa isaga rujin lahaydeen, kadibna sida dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed u nooshahay u noolaan lahaydeen, siday u fekerayaan u fekeri lahaydeen, sida ay taladooda u leeyihiin u lahaan lahaydeen. Meelnaba aydan marti ku ahaanin. Intaad marti ahaan karayseen waad ahaateen.